Qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka iyo shacab boqolaal gaarayana maanta waxay salaada ciidda ku dukadeen masaajidka Isbahaysiga oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Daahiye oo ka mid ah dadkii salaada ku dukaday masjidka ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkani waa masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa u soo tukasho taga dhammaan dadyowga ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ku soo tukaday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas'uuliyiin kale. Ee dabcan qaar ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa Somali Cable la hadlay, waxayna maalinta ee farxadda leh ee Ciidul Adxa la qaybsadeen ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo dareenkooda ka muujiyay halka.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalihul a'maal. Soomaali dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maylana arday geeg Soomaali meel kasto iyo roogda, arday muslimiinta caam dhammaantiyo mayka salaamanay, mayka iidaysadaan arday salaatul ciidul adlaha oo ciiddii weynaysay. Insha Allahu tacaala maynan ka hambalyaayane meel kastoo roogaan noo ka hadlow golaha shacabka xildhibaan ciidamo reynlayo anoo ah may ka hadlay meel kastoo iyo roogaan Soomaalida maylana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogteen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda ku nool Hirshabeelle gudaha iyo dibadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda kale bashbash buraaq gaara, kullu caamin wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed inay isgargaaraan, inay maanta waa maalin farxadeed, dadka tabaalaysan ee daafaha muxuu ahay dalka ku nool cidda wax haysatay inay maanta gargaaraan oo ay gaarsiiyaan ciidul adxaada ay gaarsiiyaan oo ay muxuu ahaay gacmaha isqabsadaan.
Dhanka kale ee waxaa iyaguna Somali Cable la hadlay qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ku soo tugtay halkan salaada ciidda, iyaga oona maalinka ee quruxda badan la qaybsaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna halkaa ka muujiyeen dareenkooda.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Xuseen Weheliye. Waxaa hambali u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta dhammaan, ciidal fadxi hambaliyaa leena.
Inaan idhaahdo kullu caam wa antum bilkhayr saad u dhantiin, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed inaan idhaahdo ciid mubaarak. Ilaahay maalinkan maalinkiisa caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo, nabadgelyo waarta, aamiin baan leeyahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambaleynayaa maalinta ciidda, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay farxad iyo ciid wanaagsan aan idiin rajeynaa insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magaceyga Mulk Xuseen Yuusuf oo ka soo ciidaystay Madiino, soo ciidaystay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo, waayo walaalahayga muslimiinta maanta farxad ku wada tukanay. Maasha Allah, waxaan leeyahay muslimiinta inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda kale cimri caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Awalan, salaamu calaykum muslimiinta oo dhan, ciid wanaagsan. Waxaa halkan ka salaamayaa hooyadeeda macaan, waxaa halkan ka salaamayaa aabaheega, waxaa halkan ka salaamayaa habarteeda, waxaa halkan ka salaamayaa ayadeeda macaan, waxaa halkan salaad qaans ugu dirayaa xaajigeyga.
Saakay waxaa ku soo ciidaysanay masjidka weyn Isbahaysiga. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta adduunka waan salaameynaa, ciid mubaarak. Waa sanadkii noogu horreeyey aa imaano Soomaaliya aan ku ciidno. Waxyaabaha ugu farxadda badan oo Soomaaliya aan ka faa'iidno waxaa waaye takbiirta. Farqiga u dhexeeya reer galbeedkii Soomaaliya, maxaa la dhahay sheeg, inaa maqlaysid aadaankii subaxii takbiirta. Farxad aad u weyn ay noo tahay inaan waddankeena ku ciidno, masaajidka Isbahaysigana aan joogno.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waa maalin weyn, waa ciiddii Carafa oo caalamka muslimka oo dhan laga ciidaayo. Aniga halka khudbo weyni igama bannaana. Waxaa inoo khudbeeyey sheekhii masaajidka. May waa iska taagnaanaya. Waxaan is leeyahay dad fara badan oo Soomaali ah oo maanta nool waxaan filayaa baahi la ajligeed inay u dhammaan lahaayeen. Intaas waxaan ugu haynaa abaal.
Laakiin waxaan isleeyahay wixii wakhtigaa ka bilaabmaa caalamku waa nala joogaa, waa idin taageeraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arko anigu taageero waxtara oo aynu ka helayno. Oo maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan innagaa reer hebel u kala qaybsan oo aan jirin, kolkaa cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan isleeyahay dalkani waa dal qani ah, waa ma aha dadkii lagu baahan lahaa, waa dalkii dadyow fara badan oo adduunkii ka faa'iidaysan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin halkaa maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray jiritaankeennii ayaa noqday mid kala firiidhsan oon israacsanayn. Maanta haddii aan anigu masaajidkan imid oo la i siiyey ereyga fursaddaa inaan ka hadlo, waxaan leeyahay Soomaali inay mid noqoto oy meel uga soo wada jeedsato, cadow kasta oo yimaada way iska celin kartaa, dhib kastana way ka baxaysaa. Leesh dhaqaalaheedu waa hodan dalkani, waa hodan dalkani.
17-ka degmo ee gobolka Banaadir dadyow ka kala yimid ayaa masaajidkan u soo tukasho taga, iyada oo mararka qaar ay adkaato soo gelitaanka masaajidka maadaama ay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ee ku tukanayaan goobta. Dabcan ammaankeeduna aad loo adkeynayo. Inkastoo masaajidku uu weyn yahay, laakiin haddana dadka Muqdisho kuma filna masaajidka, oo dadka qaar salaada marka laga baxay ayaa lagu arkayey bannaanka iyo gidaarada hore ee masaajidka, iyagoo u suurtageli weysay inay gudaha u soo galaan isla markaana salaada ciidda halkaa ay ku tugtaan. Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalada Muqdisho, masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Are you okay?